Waa mid ka mid ah sheekooyinkii ugu akhriska iyo xiisaha lahaa ee ay daabacday majalada Washington Post. Waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee waddanka Afghanistan, Khalid Payenda, oo iminka ah darawal Uber oo ka shaqaysta magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Ilaa xagaagii hore, Khalid Payenda waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda ee Afghanistan, isagoo maamulay miisaaniyad dhan $6 bilyan oo halbowlo u ah nolosha dowlad la dagaalamaysa inay ka badbaado dagaal sokeeye, waana dalka Afghanistan. Hadda, 7 bilood kadib markii Kabul ay gacanta u gashay Taalibaan, waxa uu Washington DC ka wadaa gaari tagsi ah oo Uber ah, isagoo sheegay in celcelis ahaan uu helo $95 oo gunno ah haddii uu dhammeeyo 50 safar 2 maalmood gudahood si uu reerkiisa ugu caawiyo. "Haddii aan dhammeeyo," buu yidhi, "50 safar 2 maalmood oo isxiga, waxaan helayaa 95 gunno ah." Shaqadu waxay ahayd hab uu ku masruufo xaaskiisa iyo afar carruur ah kadib markii uu ka daalay keydkii yaraa ee uu ku taageeri jiray qoyskiisa. Waxa uu yidhi, "Waxaan dareemayaa in aan aad ugu mahadceliyo," ayuu yidhi 40 sano jirkan. "Waxay la macno tahay inaanan quus ahayn. Wax kale oo ahayd nasasho ku meel gaar ah oo aan ku mashquulay kagana mashquulay masiibada ka socota dalkayga, kuwaas oo la ildaran abaaro ba'an, masiibo cunaqabatayn caalami ah, dhaqaalaha oo burburay, macaluul iyo dib u soo noolaynta xukunkii Taalibaan." Khalid Payenda waxa uu xusay inuu ku faraxsan yahay shaqadiisa, hase yeeshee waxa uu sheegay inuu welwel ka hayo xaaladda dalkiisa oo ay ka jirto masiibo dhaqaale iyo mid bini'aadannimo. Markii Washington Post ay soo bandhigtay sheekada wasiirkii hore ee maaliyadda ee Afghanistan, waxay dooda ka dhalisay baraha bulshada ee caalamka. Dadka qurba joogta reer Afghanistan ayaa ku tilmaamay wasiir Khaalid inuu ahaa mid ka gacmo xiran inuu lunsaday hanti dadweyne, maadaama iminka xaaladda reerkiisa uu kula hardimayo tagsiilanimo magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.